Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada Xeego ee gobolkani Awdal. Dugsigaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmadaasi ayaa waxaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsigani cusub ee laga hirgelin doono gudaha degmadaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale haweenka qurbo jooga ee deegaanadaasi, gaar ahaan ururka Towfiiq Barakaale oo ka shaqeeya horumarinta deegaanadaasi. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi Xeego iyo sidoo kale maayirka degmada Xeego, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo haweenka kala duwan ee qurbajooga iyo qolqoljooga ee deegaanadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Xeego, wuxuuna sheegay.
Maanta waxaa laynoo dhagax dhigay dugsigii sare ee degmada Xego, waxaana inoo dhagax dhigay dumarkii qurba joogga ahaa ee Towfiiq Barakaale. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idinku soo dhaweynayaa degmada Xego, waanad ku mahadsantihiin dhagax dhiga aad noo samayseen. Halkan waa dhulkii loogu talagalay in laga dhiso dugsiga sare ee degmada Xego.
Intaasi kadibna iyagu waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenka qurba jooga iyo sidoo kale ururka Barakaale Towfiiq ee hirgelintiisa yeelan doona dugsigani cusub ee laga dhisayo gudaha degmadaasi Xeego.
Soo dhaweynta fiican eedna siaad noo soo dhaweyseen iyo dhulkaa qiimaha le eedna siiseen, 100 isku wareega uu bixiyey maxaa sheekheenaasi Cilmi Xasan Dalal ayaa bixiyey. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Annagoo ah ururka Barakaale Towfiiq, annagoo ah annagana waxaana laga sugayaa dhulkaana la siiyey sidaan usoo dhisi lahayn, aan ugu soo dhisi lahayn degmada Xego iyo annagana laga sugayaa haddii Ilaahay qadaro.
Inaynu u dhagax dhigno high schoolka aan mustaqbalka u dhisi doono dadkeena degan magaaladan Xeego, sida ugu dhaqsaa badan lana inaan u dhisno. Inta joogtaana wayba joogtaa, inta maqanna waxaan rajaynayaa inay maanta halkaa shaashadda naga daawadaan oy xoogga saaraan oy dhexda u xidhaan.
Ururka Tawfiiq Barakaale horena degmadan wax uga qabtay, kuna dhiiran weli inay wax ka qabtaan. Faalxamdulilah, waana Ilaahay lagu mahadiyo, wasaaraddana waan ku mahadinaynaa, sidoo kale guddoomiyaha.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, isagoona u mahad celiyey haweenka dhisi doona dugsigani, islamarkaana ugu baaqay ka wasaaradahan in ay door muhiima ka qaadan doonaan dhismaha iyo waxyaabaha ka dhinma dugsigaasi cusub.
Waxaan aada ugu ducaynayaa odaygii dee beerta intaa leeg yidhi, waxaa jazaaka Allahu khayra male, waa bishii Rabadaan oo 15, Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro iyo ciddii kasoo qayb qaadatayba. Waxaan aada ugu ducaynaa haweenku, kolley imka haweenkaa dee meel kastii Ilahay miisaanka xasanaadka inigu daraan leenahay. Haweenka qurbajooga ee ka qayb qaadanayna kolba bilicda ama wixii deegaanku u baahan yahay. Ummadna waxay horumar ku gaadhaa markay waxbarasho hesho. Haddaynu waxbarasho helno, biyo nadiifana kii soo saari lahaa, in magaalada la qorsheeyo kii samayn lahaa, injineerkii, dhakhtarkii, wuxuu ka soo baxayaa un markaynu helno waxbarasho taya leh. Marka insha Allah tanna waxay ka mid tahay gundhigii markaasi inay horumarkaynu gaadhno degmada Xeego, waana ku ducaynayaa.